Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduunye iyo aakhiro. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa caafimaadka uuna siiyey. Allaahuma laka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Inta xanuunsanayso iyo inta murugaysanba Ilaahay kurbada ha ka feedo. Maanta waxaan idiin la wadaagayaa qiso ku saabsan faa'iidada ee leedahay istikfaarta iyo qof arrimihiisa iyo noloshiisa oo dhan tiih ku jiray oo Ilaahay sababta istikfaarta iyo sadaqada kaga badbaadiyey dhibka uu ku jiray. Qisadan waxaana la wadaagaysa gabar u dhalatay dalka Sacuudiga. Waxay leedahay waxaan ahaa gabar waxbaratay, laakiin noloshayda oo dhan waxay ahayd kuf haddana kac, kuf haddana kac, yacni mashaakilaad, mid markaan ka baxo midka kale, mid markaan ka baxo midka kale. Subxaan Allah, waxbarashadii waxaan ku dhamaystay dhibkaas anuu ku jiro, murugo joogto ah, dhibaato joogto ah. Subxaan Allah, Ilaahay wax walba wuu qadaraa. Ilaah khayr noo qadar, aamiin yaa rabbi. Kadib gabadhi waxay leedahay waxbarashadeedii waan dhamaystay, waxaan noqday gabar weyn. Waxaan tamaninayaa oon mar walba sawiranayaa inaan hooyo ahaan lahaa, inaan ilmo haysan lahaa. Ilaahay oo inta ilmo la-aan ilmo sii, inta guur la-aan ahayna guur kheyr qaba sii. Laakiin inaa hooyo noqoto oo ilmo heshid maxaa ka horeeya? Horta inaa guursatid. Maba guursanayo leedahay. Kulamaa oo aan isku dayo inaan guursado waxaa iga fashilmaya. Sanado iyo sanado ayaan ku noolaa xaalkaas. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxay leedahay gabadhan waxaa maqlay muxaadaro ka sheekeynayso istikfaarta, qofka istikfaarta daa'ima Ilaahay inuu siin doono wixii uu u baahan yahay. Waxay dhahday muxaadaradii way isaameysay, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Waxaan bilaabay istikfaar xad aan lahayn, inaan hurdo mooyaane afka iskuma daray leedahay. Waan istikfaarsadaa, waan istikfaarsadaa, Ilaahayo kurbada iga fayd, Ilaahayo faraj kheyr qaba ii fur, Ilaahayo nolol farxad leh ayaan ku weydiistay yaa rabbi, ayaan dhahaa markaan istikfaarsado. Sidoo kale waxaan sameeyaa jimco kaste biyo ayaan sadaqeeyaa, yacni caagadaha biyaha ayaan la istaagaa wadada. Intay ma ha ii badnaadaan, marna ha igu yaraadaan, marna ha ii badnaadaan, laakiin nafsadeeda waxaan ku laazimiyey jimco kaste inaan sadaqaysto biyahaas, inaan sadaqaysto. Markaasaan Ilaahay waxaan ku leeyahay, Ilaahayow dadkan biyo uu haraadsan yihiin, laakiin ani faraj adiga ah ii furto ayaan u haraadsana. Waa nolol ciriiri ah, farxad dareemeynin, mar walba ah fikiraysid. Waa nolol shaqo la-aan ah. Hade qofka hadduu wax bartay wuxuu jecel yahay inuu shaqaysto. Welibana qofka aan ilmo iyo reer uu ku mashquulaya jirin, asagoo wax bartay inuu guriga fadhiyo xabsiyay la tahay ama ciqaabay la tahay. Shaqo la-aantana zamankan way iska badan tahay. Ilaah waxaa weydiisanaynaa shaqo kheyr qabto. Kadib waxay leedahay shaqo ma leh, waxbarashada way dhamaatay, guur ma leh, awlaad ma leh, meel cidlaan keligay iska fadhiya, waa fikiraa weli maalin. Laakiin marka aan istikfaarta bilaabay, Ilaahay kurbooyinkii oo dhan waa iga dejiyey, qalbigii faaruq ayuu ii noqday, kaanama inaanay waxbaba iga maqnayn oo kale. Deganaansho badan ayaan dareemay. Wardigana deganaanshahaas waa lagu dareemaa ugu haddii mushkilad kale ay ku haysanin, laakiin walwal una mar walba dareemaysid, wardiga badi, istikfaarta, saliga nabiga, tasbiixda, xawqalada, carabkaaga wardiga ku haya. Kadib waxay leedahay gabadhan qalbigayga faaruq ayuu ii noqday, walwalkii aan mustaqbal xumadeeda ka walwalsanaa oo dhan meesha wuu ka baxay. Maalin waxay nolosha sidaas ku ahaataba sanad ayaan waday istikfaarta, si fiican ula socday hadalkayga, sanad ayaan waday. Ha degdegin marka aa maqasho qofaa sanad wax waday ama 5 bilood wax waday ama 2 sano wax waday, ha isdhihin bismillah intaasoo dhan maa la wadi karaa. Daa'imaa lagaa rabaa, joogteynaa lagaa rabaa, inaa Ilaahay mar walba arrimahaaga u sheegatid aa lagaa rabaa. Kadib waxay leedahay sanad markii aan waday, Ilaahay wuxuu ii qadaray inaa la isoo doonay, mustaqbalkii wanaagsanaayo meesha ka bilaabanay. Waxay leedahay waxaa isoo doonay nin ka mid ah madaxda dalka Sacuudiga. Madaxda dalka Sacuudiga, dadkii hareerahayga ahaa Asxaabtii, qaraabadii, dadkii iga warhayay oo nolol xumadeyda iyo tiiha aan ku jiro la socday ayay waxay i weydiinayaan: "Walaalay, ninkan intuu kaaga yimid? Sidee isku barateen? Sidee isku hesheen? Intaasoo sanaa gabar ahayd, adoo hadda qof weyn ah, siduu ninkan madaxda ah oo welibana madaxda dalka Sacuudiga ka mid ah siduu kugu guursaday?" Waxaan leeyahay fadli Ilaahay, waa guurka Ilaahay ayaa gacanta ku hayay, waa sameyneysiin. Nolosheydii waxaa ii bilaabatay farxad, alxamdulilah. Nin aada dhaqaalo fiican oo haysto ahaa, qasriyuu i dejiyey, dhaqaalo fiicanaa helay, nolosheydii horey ayay u dhaqaaqday. Waxaan helay baasaboor wadanka aan doono aan ku tegi karo oo saacadan doono aan diyaarad ku raaci karo. Waxaan helay xukuumadda ayaa waxaan ka helay shaqo. Allahu akbar, Ilaahay wax ku culus ma leh. Sanad ka hor waxaa ahayd gabar faqri ah oo guri miskiina iska degan oo keligeed qol cidla ah ku sheekeysanaysa habeen kasta. Maantana waa tan marwo la ixtiraamayo, waa dadka dhexdooda ixtiraam ku leh, dowladana ixtiraam ku leh, oo dadkii wadanka xukumayay ayayba kamid tahay. Subxaan Allah, waxay leedahay arsaaqdii albaabadii soo jabsatay, dhinaca walbe way ka imaaneysaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Mar walba waxaan idhaahdaa: Ilaahow noloshada adaa igeliyo, ku mahadsan. Fadligan Ilaahay baa iskale, suma istikfaarta ayaa iskale. Qof walbana waan ku buuriyaay leedahay oo aan ka dareemo in mashaakilaad wax un mashaakilaada ay haystaan, istikfaarta inuu qalbigiis ku qaboojiyo. Markii Ilaahay nimcada si siiyey, anigana istikfaartii waa badiyey, sadaqadina waa badiyey. Anoo markii hore faqiir ah oo waxba haysanin ayaan wax sadaqaysanaya. Maanta oo ninkayga maalqaban yahay, anigana aan xukuumadda ka shaqeynayo oo mishaar qaadanayo, sideen sadaqada u joojinaya? Sidoo kale sadaqadeediina waan wataa, istikfaarteediina waan wataa, farxadihii aan rajeynayo oo dhanna waan helay. Ilaahayna waxaan u weydiineynaa gabadhaas owlaad baariyaal oo barakeysan inuu ku arsaaqo. Runtii arrimahan oo guurka ku saabsan dad badan ay ku dhacdaa, weli zamankeenan aaday usoo badanayaan dadka guurka ka raagayo. Arrimo badanaa keeni karo. Waxaa keeni karo qof adiga oo yar inuu kusoo doonay ama uu ku guursaday ama uu barnaamij guur ah intuu kaasoo damcay aa caaysay ama aflagaadaysay ama balan inaad ka qaaday aa uga baxday. Qofkaasoo kale lababa way dhici kartaa inuu ku habaaro, uu ku dhaho: "Ilaahayow, way ilugoysay ama way khiyaantay, iga ar," oo saas aa guurka ku weysid, nabsiya dhahan Soomaalida. Waxaa kaloo dhici karto qofkaas inuu ku xaasiday oo sixri ama wax uu kuu sameeyey, nacuudu billaah. Hayse ilaawin marka sabab isweydii qof inaad hadaa noqoto. Bani aadamka waxaa loo guursadaa inaa guri quruxsan la dego iyo nin qurxan in la helo ama lacag la helo ma aha. Ujeedka loo guursado waxaa waaye ilmo wanaagsan Ilaahay inuu ku siiyo, haddii nolosha ay kaaga dambeeyaanna ay kusoo duceeyaan si aa beri aakhiradaada ugu badbaadid ama adduunka dushiisaba marka aad noqotid inay ilmaha ku caawiyaan. Marka inaan ka fikirno waa mustaqbalkeena ayuu kamid yahay guurka. Qofku markuu waxbarto wuxuu jecel yahay inuu shaqaysto, waalidkana wuxuu jecel yahay ilmihiisa oo reer leh oo ilmo dhalaayo inuu arko. Waana sunnadii Nabi Maxamed sal Allahu calay wasalam guurka, waana wax fiican. Sababo badanaa keeni karo. Waxaa keeni karo jinul caashiqa dadka uu la noolyahay. Dadkaas oo kale ma rabo qofkaas inuu qof kale uu la wadaago, maro jinigaas iska heesanayo. Dad badanaa la nool oona isku og oo haddana iska daaweynay, nacuudu billah. Ilaah ayaa ka magan galnay. Ha u ogolaanin jirkaaga jini inuu isticmaalo. Bani aadam adiga kula mid ayaaba lagu diiday sharci la-aan inuu kugu isticmaalo jini oo laga yaabay inuu gaal yahay xitaa. Sidee ugu ogolaan kartaa dadkaas oo jini caashiqa la nool? Waxay isku garan karaan cidladii jecelyihiin keligood inay meel joogaan. Waxay isku garan karaan cabsi, waxa ay ka cabsanayaan iyadoo jirin ayay baqanayaan. Waxay isku garan karaan dadka ma jecla inaa lala kulmo, inaa loo imaado, guriga bulsho inuu ahaado. Hadduu guriga bulsho noqdo, qof qol cidla isku soo xiraa. Waxaa kaloo ugu weyn isku arki karaa qofka jinigoo isticmaalaya ayuu isdareemayaa. Dadka qaarna waxaa maqlayayba waaba arkaynaaba ninka, subxaan Allah, ninka jiniga gabdhaha qaar ay ku dhahayaan waaba arkaynaaba. Waxaa kaloo isku garan karaa waswaaska zaa'idka ah.
Qofka inuu wax walba ka waswaaso, oo dahaaradiisa ka waswaaso, oo cuntadii ka waswaaso, oo adduunyada ka waswaaso, oo noloshiisa, oo mustaqbalkiisa ka waswaaso, oo dad walba markay hadlaan xaggay wanaaga u hadlaan, xagga xumaanta u qaadanay. Waxyaabahaasna waa kamid waxyaabaha lagu garan karo inuu jinni caashaq ku hayo. Marka mustaqbalkaaga ka fikir, mustaqbalkaaga ka fikir, sanadaha ku dhaafayo adduunyadan. Bani aadamka oo dhan waxay ku dhasheen guur waaye. Ilaahay inta aa guur haysanin guur kheyr qaba ha u sahlo. Mid kaloo baraarujinayana waxaa waaye, haddii walaashaa oo guurka ka daahay ee kula nooshahay ama gabadhaada oo guurka ka daahay ee kula nooshahay, ha ku dhaga hadlin. Bilaahi calaykum, ha ku dhaga hadlina. Qof walba wuu jecelyahay inuu guri kasoo jeesto oo ilmo hooyo uu noqdo wuu jecelyahay. Qadara laakiin haysato soo maaha, ama wuu xanuunsanayaa ama Ilaahay buu ma qadarinba. Ha ku dhaga hadlin, hana ku cadaadinin inuu guursado. Waalidiinta qaaraawe ilmahooda waxay kula qaylinayaan, maxaa u guursan laada? Adi maa ogtahay qofkan waxa uu la dhiban yahay? Maa ogtahay? Waalidiinta qaar ayaa tuhmaya oo isdhahaya luuqluuqyada wax lasoo gashaa oo ma warabtaba guur xalaal ah. Waxaasoo kale ani waxaan la kulmay dhowr qofood oo waalidkood ka dacwoonayo oo yacni maa guursatid darteed loo cadaadinayo. Gabdho iska oynayaan walaahi aan la kulmaa oo dhahayo guurkii waa hooyo aaba waxay dhahayaan guurso, ee guurka aan halkii ka keenay. Waa run, guurka waa arsaaqdoo kale. Arsaaqdaadana wuxuu Ilaahay kuu qadaray iyo markuu Ilaahay kuu qadaray iyo suu Ilaahay kugu qadaray ayay kuu imaanaysaa. Marka dadka aan guursanin ilmahana aan dhalin ha ku dhaga hadlina. Ilmaha iyo guurkaba Ilaahay baa qora oo qadara, adiga xoog maku keensanin. Haddii adi yari Ilaahay calaf kugu sahlay, ilma kugu arsaaqay, nimcaa ku jirta, alxamdulilah dheh. Qofkaas kale ee dhiban ee booskaas ka banaan yahayna u ducee, duca ayaa wax u tareyso. Inaa canaanatid ama hal fursadaa kuu banaan inaa wado u tilmaamtid, la dardaarantid, yacni waxaad inaa dhahdid oo kale inaa xanuunsantaa laga yaabaa, ili waxaas inay ku hayaan, xaasid ku haayo, qur-aanka isku aqri, Ilaahay bari, istiqfaarta badi, xooqalada badi, arrimahaaga Ilaahay u sheeg inaa dhahdid way kuu banaantahay. Laakiin inaa canaanatid, mustaqbalkiisa ku canaanatid, adiga gacanta ma haysid, asagana gacanta kuma haysto. Dadka mida kale, dadka oo dhowr mar la furay, ama ninka oo dhowr mar gabar furay, ama gabadha oo dhowr nin soo fureen, iyagana iska daaya, iska badbaadiya. Ilaahay baa u qadaray. Laga yaabay xaasid inuu mar walba reerkeeda gabadhaas uu ka kala daadinayo. Dadka qaar waxaa jiraan 7 ama 6 ama 5 nin ilmo u dhaleen, ayaga ku qanacsana waxaasoo ilmo kala aabaynahaya, laakiin qadarta meel looga leexday maa jiro. Dadkaasoo kale ha ku xadgudbina, nabadgelyo ha idinka helaan. Haddii aa caawin kartid oo qalbiga u dhisi kartid ha, laakiin max lagugu soo furaa qabtaa iyo waxaanuu nin maxaa guursatay iyo howlahaas badahaas ha isku gelina. Bani aadamka afkiina nabad ha ka helo. Qofka oo niyad jabsan oo waxaasoo dhiba haystaan, ilmo la-aanta haystaan, guur la-aanta haystaan, furitaanka badan haysto, asagana Ilaah waxaan weydiinaynaa farxad inuu ku noolaado, nolol ku qanacsan yahay inuu ku noolaado. Wax dadee dhibaya afka lasoo gelayana niyadiisa Ilaahay ugagama saxo. Mida kale, waalidka markuu mar walba ku dhahayo guurso maa guursatid, ujeedada waxaa waaye bis wanaagaaguu rabaa, xumaan kaa kulama rabo. Ha u fahmin inaa lagu necab yahay, inaa guriga lagaa bursanayo, inaa xumaan lagugu tuhmayo, ha u fahmin. Bas waalidka wax inuu ku tusuu rabaa. Laga yaabo siilada inay ka qaladanto, si adag uu kula hadlaayo, laakiin waalidka wanaagaaga ayuu rabaa, ilmahaaga inuu arko ayuu jecel yahay. Ilaah waxaan weydiisanaynaa qof walba oo kurbeysan meesha uu ka kurbeysan yahay Ilaahay inuu ka feedo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.